Wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Waa ka habeenkii nafta idinka qaada. Cid sheegan karta male. Waxa uu Ilaahay sheeganayo waa musallamaat wey, waa la nabadgelinaya. Cid sheegan karta male. Habeenkii anaa nafta idinka qaada, nin walba anaa ku seexiya. Soo sidaa maaha? Habeenkii markaan gabaano maradu inay kaa dhacday, inaad huwanta marbaad ka haysa. Yuhuud sida loola doodo xageen ku soo barannay? Suurat Lbaqara. Nasaaro sida loo doodana, loola doodana Aali Cimraan. Mushrikiin sida loola doodana yaa ina baraya? Suurat Lancaam. Saa daraaddeed laba usluub suuraddan waxaa leeyahay suurat Mujaadala lilmushrikiin. Culimmadu saasay u yaqaanaan, mufasiriintu. Mowduuca u weyn waxaa waye alusuul walmujaadala lilmushrikiin, usuul ddiin, usuul ddiin, tabyiin alusuul ddiin, usuul addiin walmujaadala lilmushrikiin. Suuraddan laba usluub bay ku socotaa. Usluubka koobaad waxaa weeye usluubka la yidhaahdo ataqriiri, taqriiri wey. Usluubka labaadna talqiini wey. Taqriiri maxaan ka wadnaa? Ilaahay baa iska warramaya, iska baraya. Alrububiya waluluhiya laysku xidhaya. Waa caqiida ama waa diintii oo lagu caddaynayo usuusheedii maca asuluuk, maca alcamal. Inan mushrikiintu waxay kala saarayaan, haddaad tirahdo yaa man khalaqa asamaawaati walard, waa yaa abuuray? Ilaahay bay ku odhanayaan. Haddii isagii aan caabudno, maya, waa inaan la caabudno ilaahyo badan baa jira oon laga maarmayno, kuwa gaagaaban iyo kuwa yaryar iyo kuwa sanadkan la sameeyey. Hawshu way badanta. Waxaasoo dhan liyuqaribuuna ila Allah, waxaasoo dhan Ilahay bay noo dhaweynaya. Marka suuraddan waxay leedahay, war Ilaaha aad qirsantihiin waxaasoo dhan inuu abuuro, cid kaloo sheegan karta ayna jirin, keliguuna hala caabudo. Labada usluub mid waa taqriiri baynu, midna waa talqiini. Talqiintu waxa waye qul. Culimadu waxay leeyihiin qul suuraddan waxaa ku soo arooray 44 jeer ayay qul nabiga sala Allah alay slam talqiin, sidaa kula dood, sidaa kula dood, qul sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh, ilaa 44 jeer ayay qul soo celinaysa. Taqriiriguna waa maxay? Waa huwa, ama wow ha wadato, wahuwa ha noqoto, ama huwa keligeed ha noqoto. Waa Ilaahay baa isa sugaya subxaana wa tacaala, ilaahnimadiisa ayuu caddaynaya. Iyadana waxay Qur'aan suurat Ancaam ku soo aroortay bay leeyihiin huwadaas 38 jeer. Wahuwa, wahuwa, huwa. Waa kan: alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuura uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Huwa aladii khalaqakum min tiin uma qadaa ajalan waajalun musaman cindahu uma antum tamtaruun. Wahuwa Allah fi samaawaati wafi lardi yaclamu sirakum wajahrakum wayaclamu ma. Saasay u soconaysa. Bal aayadda u horeysa marka suuratu Ancaam aan eegno. Alxamdu lilah, Ilahay baa ismahday. Quuluu alxamdulilah bay ka dhiganta. War waxaad tidhaahdaan alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Oo inuu Ilaahay maxaa u daliila? Keligii la mahadinayo, isagaa samaawaadka abuuray, dhulkana abuuray. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wajacala aldulumaati wannuur. Madow oo dhanna isagaa sameeyey, nuurna isagaa sameeyey. Madowgu marka waa jamac, nuurkuna waa mufrad. Qur-aanku waa sidaa. Madowgu wuu tiro badan yahay. Jahligu waa madow, madowga aynu naqaano waa madow, habeenku waa madow, harku waa madow, uu kala duwan yahay. Qalbiga aan iimaani ku jirin waa madow. Madowgu tira, laakiin nuurku waa mid keliya, waa kaa iftiimay, waa kaa Ilaahay lagu garanaya iimaanka qalbiga markuu ku jiro. Waa kaa markii bannaanka la joogana dhirta iyo godka iyo dhagaxa aad kaga baydhayso. Qalbiga markuu iftiimana waa kaad shirkiga iyo shakiga iyo shubuhaadka aad kaga baydhayso. Wajacala adulumaati wannuur, maxaa la yidhi? Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Kafaruu waa mushrikiintii. Uma aladiina, umadana culimmadu waxay leeyihiin ibcaad bay ku tusinaysaa. Ilaaha samaawaadka abuuray ee dhulka abuuray ee dulumaadka abuuray ee nuurka abuuray, halkii ka rumayn lahaayeen ay uga xamdiyi lahaayeen, uma aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, birabbihim, rabbigood bay yacdiluun, wax la simayaan, ay yushrikuun. Marka intay isu jirtaa Ilaaha samaawaadka abuuray ee laysku ogaa in lagu xamdiyo, ee dhulka abuuray, ee dulumaadka abuuray, een cid sheegan karta jirin, ee nuurka ee cid tala ku lahayd ayna jirin, ayay halkay ka rumayn lahaayeen fogaansho waxay ka qabaan. Umadu waa fogaansho, fogaansho waxay ka qabaan ayay u shariig yeeleen, dhinacii kale ka soo jeedsadeen. Halkaasay suuraddu ka bilaabatay.
Deedna doodii bay furtay. Nimankii gaalada ahaa waxay yidhaahdeen: wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malak walow anzalnaa malakan laqudiya alamru uma laa yundar. Waxay yidhahdeen waxyaalaha aan anagu dooda ka qabna waxaa weeye, Nebi Maxamed sala Allah alay slam hadduu rasuulkii Ilaahay yahay, maa malag lasoo raaciyo, markuu Jibriil oo kale oo uu yidhaahda anaa og, waa la soo diray, waryaadhan soo istaaga, waa kan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, horta haddii malag laga dhigi lahaa, nin baa laga dhigi lahaa, wala labasnaa calayhim maa yalbisuun, arrinkuna sidanunbuu ahaan lahaa. Waa kow, inan malag ma arki karree, malag goormaynu arki karraa? Bal Qur-aanku qaabka u doodayeeg. Horta waa in nin laga dhigo. Markii nin laga dhigana dee waa malag lagu kari maayo. Iyagii doodoodii halkay taagan tahay? De waa ninkanu malag maaha, Jibriil maaha, annagu Jibriil baan u baahan. Marka labaad, haddii malag la soo dejiyo waa la rogi lahaa. Malag amar Ilaahay buu ku yimaadaa. Amarkaas waxa weeye waa qolo loo taag waayey oo la doonayo in jiridda loo saaro. Suuraddu qaabkaas: qul siiruu fi lard uma anduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, qul liman maa fi samaawaati walard, qul lilah. Qul doodeedii saasay u soconaysaa. Ilahay wuxuu soo bandhigayaa subxaana wa tacaala awoodihiisa. Wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Waa ka habeenkii nafta idinka qaada. Cid sheegan karta male. Waxa uu Ilahay sheeganayo waa musallamaat wey, waa la nabadgelinaya. Cid sheegan karta male. Habeenkii anaa nafta idinka qaada, nin walba anaa ku seexiya. Soo sidaa maaha? Habeenkii markaan gabaano maradu inay kaa dhacday inaad huwanta marbaad ka haysa, sodohda hadday ku dul fadhido inay kaa dhacday iyo inaad huwanta warkama haysa. Masaakiin yani masaakiin. Marka labada indhood la isu qabto bes ayaa kuugu dambay. Waa ka nafta idinka qaada, idin seexiya maalintiina. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, waxaad samaynaysaan wuu ogi. Suuraddu huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Ilahay wuu idinka adag yahay, waa ka idinka adag, idin qasbaya. Inuu ina qasbaya waxaa u daliila, dee wuubayna dilayaaba. Yaa geeri ogolaan lahaa? Cidina ma ogola, waa la isqasbaya. Islaam baa waxaa la yidhi, odaygeedii bay ku tiri, odaygeedii oo sii dhimanaya ayay aad uga xumaatay. Oday ay aad iskugu fiicnaanayna way ahayd wuu ahaa. Markaasay ku tiri: "Hebelow, waan ku jecel lahaa, carruurtaadii oo dhanna waa kuwan, hablihii waa kuwan, inamadii waa kuwan, hanaga tegin, hanaga tegin, nala joog." Waa arrin weyn moogta, arrin weyn baa laga wada hadla. Wuxuu: "Naa miyaan idinka tegayaa mise waa laysii jiidayaa? Naa miyaan idinka tegayaa mise waa laysii jiidaya? Yacni waa lay qasbaya aniguba gurigan iyo nimcadan taalla wax laga tagaba ma ah." Huwa alqaahir wey, waa ka ina qasbaya, ina sii jiiday, qasab ayaa lagugu dilay. Waa kaa waxaadan ogolayn oo badan lagu marsiinay. Suuraddu marka qaabkaasay ku socotay. Waxaa ka mid ah arrimaha uu Ilaahay gaarka leeyahay aqoonta: wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa yani cilmiga xataa caleenta dhacaysa jiilaal Ilaahay wuu ogyahay halkay ka soo go'day iyo halkay ku dhacday. Ilaahay muxuu subxaana wa tacaala ka warramay? Wma min daabatin fi lardi walaa طaa'irin yatiiru bijanaaxayhi ila umamun amhaalukum ma faratna fi lkitaabi min shay. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala, waxaa makhluuqaad aad arkaysaan waa umam, waa ummado idinkoo kale ah. Subxaanaka yaa cadiim. Culimadu waxay leeyihin, say ummado u yihiin? Bini aadamku halkee buu ka yimid? Hal qof sooma deedna laga abuuray maxay? Lamaanihiisa. Xayawaankanna waxay ka yimaadeen uun siidhkaasoo kale. Qudhaanjadan aad arkaysa iminka mayna bilaabanine, wakhtigaasay soo bilaabato, iyaduna way tarmaysay. Yaa tarinayo ka warhayey oo soo kale? Ilaahay subxaana wa. Shimbirahan aad arkaysa iminka mayna bilaabmin, goormay soo bilaabmeen? Sidaa aad idinku u taranteen basharkiyow ayaan kuwan kalena siidh u sameeyo, aan waxay cuni lahaayeen iyo qaabkay u tarmi lahaayeen iyo meelahay u hoyan lahaayeen iyo qaabkay isu difaaci lahaayeen iyo waxaasoo dhan anaa maamulo Ilaah leh. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi, wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ila umamun amhaalukum maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Mid walba manhajkii ku noolaan lahayd iyo qaabkii iyo xayaatadeed iyo waa adiga arkaya shimbiraha subxi, salaada subax markaan ka dareerno, maxaa waad maqlaysaa? Jiiq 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 jiiq, iyagoo ambabaxaya oo carruurtoodii sagootay iyo quraacdii iyo hawshii oo ambabaxay. Yaa ku hanuuniyey inay shaqo tagaan? Ilaahay subxaana wa taala. Way tarmayaan. Yaa isu diray? Odaygii iyo islaantii way israacayaan, waxoo dhan hawshii way socotaa.
Waa la tarmaya. Waa kaas Ilaahay baa ku hadiyeyey subxaanahu wa tacaala. Waay, wahuwa aladii ansha'a jannaati macruushaatin wagayri.